Kale kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Qodobada caawa barnaamijka Habeen Wanaagsan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed Maxamed Cusmaan Jawaari oo gaaray heerkii ugu sarreeyey. Muxuu yahay khilaafka labadaasi mas-uul u dhexeeya? Caawa ayaynu barnaamijka ku iftiimi doonaa haddii Alla laga helo. Dowladda Qatar ayaa damacsan in ay baabi'iso dadaalka Turkiga ay u wado shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, xilli dowladda federaalk Soomaaliyana aysan ka warqabin hagardaamada ay maleegayso dowladda Qatar. Caawa waxaynu iftiimi doonaa casharka cusub ee dowladda Qatar ay dowladda Soomaaliya u dhigayso, kaasoo damaciisa koowaad uu yahay la dagaalanka Turkiga taageeraha ka wada magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin heer sare ah ayaa kusii qulqulaya magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ammaankana aad loo adkeeyey. Kulanka Baydhabo ka soconaya maxaad kala socotaa? Sidoo kalena muxuu ku saabsan yahay kulankaasi Baydhabo oo ay ka qayb qaadanayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya? Caawa ayaynu ku iftiimi doonaa barnaamijkeenan Habeen Wanaagsan. Maamulka Galmudug State ayaa shaaca ka qaaday in dekadda Hobyo ay ku wareejiyeen dowladda Imaaraadka Carabta si ay u maalgeliso dekadaasi, islamarkaana ay kaga faa'iidaystaan shacabka iyo maamulka Galmudug State. Waxaynu iftiimi doonaa khayraadka Hobyo kasoo geli doona gobolada dhexe haddii ay ka howlgalaan Imaaraadka Carabta, sidoo kalena intee in la eg oo difeeta ah ayaa kasoo gaari karta maamulka Galmudug State haddii ay Imaaraadku ka howlgalaan dekada magaalada Hobyo. Caawa ayaynu barnaamijka ku iftiimi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeennan habeennimo. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Aynu daaha ka rogno barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Qodobo dhowra ayaa idinku soo maqan oo ay qayb ka tahay khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Jawaari oo maraya meeshii ugu xumayd, iyadoo caawa aynu iftiimi doono khilaafkaasi waxa uu salka ku hayo. Balse marka hore, maamulka Galmudug State oo ka mid a maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ayaa wareejiyey dekada Hobyo, waxa uuna gacanta u geliyey Imaaraadka Carabta. Hobyo ayaa lala damacsan yahay inay qayb ka noqoto dekadaha maamul goboleedyadu dhaqaalaha ay ka raadinayaan, islamarkaana loogu talagalay Imaaraadku inuu maamulo. Dekada ayaa waxaa ka bilaaban doona dhismo iyo weliba shaqo dhammaystiran, waxayna qayb ka noqon doontaa dekadaha maamul goboleedyada qaarkood ay ku wareejiyeen Imaaraadka Carabta. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa lagu ogolaaday in dekada gacanta loo geliyo Imaaraadka Carabta, waxayna qayb ka noqonaysaa ilaha dhaqaale ee Galmudug State, shacabka gobolada dhexena ay kaga faa'iidaysan karayaan. Warbixin kooban oo ku saabsan xaalka Hobyo iyo weliba dekada iyo arrintan ku aadan in Imaaraadka Carabta dekada Hobyo loo gacan geliyey waxaa diyaariyey wariyaha arrimaha siyaasadda barnaamijka Habeen Wanaagsan oo caawa isagoo Muqdisho ku sugan si kooban uga faalloon doona xaaladda dekada Hobyo iyo maamulka Galmudug State.
Maamulka Galmudug State ayaa waxa uu ka hadlay qorshe ay damacsan yihiin oo ku aadan sidii loo horumarin lahaa maamulkaasi iyo weliba dadka ku dhaqan deegaanadooda. Dekeda Hobyo ayaa waxa ay ku taallaa gobolka Mudug, waana mid ka mid a ilaha dhaqaalaha ay ku xisaabtami doonaan Galmudug, waxaana ay tahay mid shaqo ay gashay xilligii uu maamulka hayay Galmudug weeyaane Cabdilkariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii maamulkaasi, balse hadda dib u habayn ay u baahan tahay dekeda. Axmed Ducaale Xaaf waa madaxweynaha maamulka Galmudug xilligan, waxaana uu dhowaan safar uu ku tegey magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka. Heshiis ayuuna la soo saxiixday dowladda Imaaraadka Carabta. Isku tagga Imaaraadka ayaa waxaa la sheegayaa in ay doonayaan sidii dekeda Hobyo loogu gacangelin lahaa. Haddii ay rumoodana qorshahaas, waxa uu noqon doonaa dekedii saddexaad oo loo gacangeliyo, xilli UAE ama waddanka Imaaraadka Carabtu ay hore dekedaha Boosaaso iyo Berbera oo Somaliland iyo Puntland kala maamulaan iyagu ay gacanta ku dhigeen, gaar ahaan shirkadda DP World la yidhaahdo ee dhinaca dekedaha u qaabilsan Imaaraadka Carabta.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen Wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaad weli dhegaysanaysaan. Goordha waxaa idinku soo maqan faahfaahin ku aadan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari oo gaaray heerkii ugu xumaa. Waxaad caawa maqli doontaan oo aan idiin hayaa sirta ku jirta khilaafkaasi, waxyaabaha mas-uuliyiintu ay isku haystaan. Balse marka hore, dowladda Qatar ayaa ka bilowday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho hagardaamo ay ku doonayso in ay ku burburiso baahidii Turkiga ay shacabka Soomaaliyeed u qabeen, waxa ayna baabi'inaysaa dadaaladii Turkiga ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Dowladda Qatar ayaa qandaraas kooban iyo weliba dhaqaale aad u fara badan ku bixinaysa sidii ay qalbiga shacabka Soomaaliyeed kala wareegi lahayd Turkiga, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo ay tusinayso dhaqaale fara badan oo dowladdu ay u baahan tahay wakhtigan. Haddaba baabi'inta dadaalka Turkiga ee magaalada Muqdisho ay Qatar ku hayso waxaa indhaha ku haya barnaamijka Habeen Wanaagsan. Warbixin kooban oo arrintaasi ku saabsanna kusoo dhawaada.
Dowladda Qatar ayaa qalqaalo badan ugu jirta sidii lagu heli lahaa taageerada madaxweyne Farmaajo, kadib markii ay bilowday barnaamij dalka iyo dadka Soomaaliyeed faa'iide ay ka heli doonaan. Taas ayaana waxaa la isweydiinayaa in ay suurtagal noqon karto taageero Qatar ay kaga heli karto dowladda Soomaaliya. Qatar ayaa la daala dhacaysa sidii ay uga guulaysan lahayd waddamada Khaliijka, islamarkaana Turkiga ay ku cariirin lahayd barnaamijyo mashaariica ay ka fulinayso gudaha Soomaaliya. Qatar ayaa waxa ay dhowaan qaadi doontaa dhalinyaro badan, kuwaas oo ah kuwa Soomaaliya laga daabulayo, islamarkaana la sheegay in ay yihiin mid dad badan indhaha ay ku hayaan oo waalidiintooda carruurta ay koorsadaasi ka faa'iidaysan doonaan. Qaar ka mid a dhalinyarada hadda isku diyaarinayay in Dooxa loo qaado caasimadda dalka Qatar weeyaane in laga qaaday lacag ku dhowaad 1500 doolarka Maraykanka ah. Waxaa dhalinyaradan lagu xujeeyey in ay iska bixiyaan tigidhka lagu aadayo dalka Qatar oo tababar saraakiilnimo ciidan ah loo soo qaadayo ama cashar la'aan ay ku soo baran doonaan. Wararka waxay intaasi ku darayaan in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar ay ku heshiiyeen ciidan tababar loogu qaado gudaha dalka Qatar, waana midan lacagaha lagu xujeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shahaadooyin si saraakiilnimo loogu soo tababaro.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaad weli dhegaysanaysaan. Khilaafka xooggan ee u dhexeeya guddoomiye Jawaari iyo madaxweyne Farmaajo goordhow ayaad maqli doontaan, balse marka hore mas-uuliyiin heer sare ah ayaa kusii qulqulaya magaalada Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba Baydhabo maxaa ka jira? Warbixin kooban oo xambaarsan waraysi aynu la yeelanay mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu Habeen Wanaagsan u xaqiijiyey waxyaabaha ka soconaya ama kulanka Baydhabo ka soconaya oo ay ka qayb qaadanayaan mas-uuliyiin heer caalami ah iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ka jira waddanka Soomaaliya iyo ulajeedka kulanka Baydhabo ka soconaya oo ku saabsan yahay. Waraysiga oo aad u qoota dheer ayaa iftiimin doona marxaladaha magaalada Baydhabo iyo xaalka maamulka Galmudug State uu ka damacsan yahay kulanka Baydhabo ka soconaya. Yaa ka qaybgelaya kulanka? Muxuu ku saabsan yahay? Islamarkaana nuxurkiisu muxuu yahay? Waraysi kooban oo arrintaasi ku saabsan kusoo dhawaada.
Maanta wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle mudane Waare ayaa noo yimid, maamulkiisa ka tirsan xubno oo gudoomiyaha baarlamaanka iyo golihiis wasiirada wafdigaasi uu hogaaminayo ayuu noo yimid. Sidoo kale waxaa kale noo yimid xubno ka socdaan dowladda federaalka baarlamaanka ayaa maanta kusoo dhaweynay magaalada Baydhabo. Waxay u yimaadeen runtii tan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedada kan Koonfur Galbeed iyo kan Hirshabeelle, maadaama dad laba dowladood oo maamul goboleed oo walaalaha oo diris ah maadaama ay yihiin, boogasho iyo hoogaha intaasa u yimid, dirisnimo iyo walaaleyn si loo walaaleyn lahaa intaas ayuu yimid, maadaama ay ku guda jirno xafladii sanad guuradii saddexaad Oo Koonfur Galbeed caawo 17-da xalay soo dhaafay, caawo waay, caawo 18 saasaa nagala soo qeybgalayan xildhibaanada ka socdaan iyo dowladda federaalka iyo wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Hirshabeelle.
Waa gartay. Marka yaa dowladda federaalka ka socda oo yimid? Ra-iisul wasaarihii waataanu ogeyn inuu halkaa joogay.
Maalin waxaa noo yimid xubno ka socdaan baarlamaanka dowladda federaalka oo dhammaantooda oo fara badan. Marka runtii ayagana xafladaas oo sanad guurida ay u yimaadeen dhammaantooda waa la wada sugayay, maadaama arrintaas dhinaca madaxweynaha naga hiigtay kasoo qeybgalka iyo qorshaha oo dhan. Laakiin gaar ahaan hadda waxaa noo sheegay madaxweynaha Hirshabeelle in uu maamul goboleedada kale cudurdaar ay yeesheen, salaamna naga wado, intaasaa noo sheegay. Haa, caawa loo diyaar garoonaa dhammaan laamaha amniga waa la adkeeyey bulshada sidii oo xafladaas ugu qeybqaadan lahay haddii ilaa yidhahdo, intaasaa u diyaar garownay.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaad weli dhegaysanaysaan. Khilaaf xooggan ayaa waxa uu soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari. Haddaba muxuu yahay khilaafka u dhexeeya labada Maxamed? Maxay isku haystaan? Maxaa isku keenay? Sidoo kalena ma la odhan karaa khilaafkan haddan cusub ee soo kala dhex galay Jawaari iyo Farmaajo waxa uu qayb ka yahay siyaasadda Soomaaliya? Waayo had iyo jeer dowlad walba ay Soomaaliya yeelato wixii ka dambeeyey 91-kii oo ay dhacday dowladdii militariga ahayd, waxaa had iyo jeer isku dhaca madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ama madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka, ama suurtagal waxa ah inuu guddoomiyaha baarlamanka uu fahmi waayo madaxweynaha. Waxaa suurtagala sidoo kale in ay isfahmi waayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Inta badan shacabka Soomaaliyeed kuma cusba khilaaf mas-uuliyiin dowlad ka tirsan soo kala dhex galay, balse khilaafkani muxuu kaga duwan yahay khilaafyadii kale? Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu meesha ka saaro taliska maamulka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo Shariif Xasan Sheekh Aadan, maadaama ay madaxweynuhu ay ku adkaatay mooshinno kala duwan oo laga abaabulay Muqdishona ay fashilmeen? Ma kula tahay inuu madaxweynuhu wakhtigan doonayo inuu Jawaari ka dhadhiciyo in meesha laga saaro Shariif Xasan? Jawaarina haddii uu diiday, ma kula tahay inuu Farmaajo taa darteed oo ku haysto Maxamed Cismaan Jawaari? Warbixin kooban oo ku saabsan xaalka khilaafka u dhexeeya Jawaari iyo Farmaajo ayaanu caawa iftiimin doonaa haddii Alla idmo. Waxaa macquula inaad isweydiinayso ilalka xog ogaalka ah oo aynu khilaafkaasi ku helnay. Waxaa jira ilal xog ogaal ah oo ka mid ah xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo qaar ku sugan xafiiska Jawaari oo u xaqiijiyey Aftahan Video Production khilaafkani cusub ee kusoo kordhay siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey inuu Jawaari dhowr jeer hor istaagay mowqif madaxweynuhu uu ka damacsanaa qaybo ka mida maamulka maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gudaha dowladda federaalk Soomaaliya golihii wasiirada. Waxaa jirta dhowr jeer inuu mudane Jawaari ka biyadiiday codsiyo uga yimid madaxweynaha ku saabsan qaabkii loo maquunin lahaa qaybo ka mida siyaasiyiin mayal adag oo had iyo jeer dhuunta u galay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kaloo jira in had iyo jeerna soo noqnoqonayay arrintii keentay kalsoonidii shacabka iyo dowladdii u dhexaysay ee aada usii yaraato oo ahayd markii dowladda Etoobiya loo gacan geliyey Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, oo taana ay keentay in ay aad u dhibsadaan Jawaari iyo weliba Xasan Cali Khayre, halka mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajona uu si gaar ah u indha-indhaynayay xaaladii ee Qalbi Dhagax iyo weliba sidii shacabka Soomaaliyeed loo qanci lahaa. Khilaafka labadan mas-uul waa mid soo soconayay in muddo ah, waxayna kusoo beegmaysaa dowlad 10 bilood jirta in khilaaf noocan oo kalea uu soo kala dhex galo. Xafiiskeenna magaalada Muqdisho, waan ula jeedo xafiiska Aftahan Video Production ee magaalada Muqdisho, ayaa u kuurgalay khilaafkaasi. Warbixin kooban oo wax badan iftiiminaysa ayuuna ka diyaariyey ee dulka dhagaxaagiyo Dareemahaga c Aftahan Video Production.
Khilaaf xooggan ayaa lasoo warinayay inuu ka dhex jiro guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laba Maxamed waxaa la leeyahay xaalka ayaa sii xumaanayay muddooyinkan. Marka loo eego siyaasadda qalifsan ayaa laga dareemaya dowladda dhexe madaxdeeda oo hadda qoorta iskula jira, soona xasuusiyey shacabka dowladihii tan hadda ka horreysay. 4tii sano ee lasoo dhaafay Farmaajo waxa uu ahaa mid sheedda kala soconayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama uu ahaa siyaasi ku dhaqan dalka dibaddiisa. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ma jirin eedeemo ama dhibaatooyin gaara uu soo bandhigayay, waxaana 4taas sano Jawaari uu ahaa mid saameyn ku dhex lahaa dowladdii shaqaynaysay, laakiin midda 10 biljirka ah ee Farmaajo hogaamiyo waxa uu ahaa mid sheedda uun kala soconayay sida ay wax u socdaan. Khilaafka Farmaajo iyo Jawaari uu salka ku hayo arrimaha Koonfur Galbeed uu isku dayey inuu Jawaari xal ka gaaro. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa geed dheer iyo mid gaaban u korayay sidii uu Shariif Xasan Sheekh Aadan meesha uga saari lahaa, iyadoo aan la ogeyn ama seeftiisa gaarka ah aan la dareemin. Warar la helay ayaa sheegaya in xildhibaanada mooshinka ka keenay Jawaari uu lacaga siinayo Farmaajo si qudhiisa meesha uu kaga saaro, culaysna loogu saaro xilka sidii uu kaga degi lahaa shakhsi isaga taageero u ah Farmaajona uu u geyn lahaa golaha shacabka ee baarlamaanka dalka.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen